Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka oo idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray barnaamijka taakulayn dhaqaale oo lagu sameynayo wejigiisa koowaad in ka badan 1.3 milyan oo qoys oo danyara. Wasiirka beeraha Somaliland ayaa bulshaweynta Somaliland ugu baaqay inay labanlaabaan wax soo saarka dalka, maadaama uu saameyn weyn ku yeeshay cudurka coronavirus dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in hay-adda sirdoonka ee dalkaasi ay taageerto ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa ka hadlay shaqaaqo xalay ka dhacday magaalada Caynaba. Qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee suuqa Gobonimo ayaa cabasho ka muujisay olole ay dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ku qaaday suuqaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa sheegtay inay kor u kacday tirada dadkii u dhintay cudurka COVID-19. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeenani caawa aad ku daawan doontaan, balse intaynaan gaadhin faahfaahinta warkeena, kusoo dhawaada wacyigelin ku saabsan cudurka coronavirus.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay, Allahayna dhowre.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka coronavirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka coronavirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda Bisha Cas.